Waxaa kuu soo hara kashka. Kashka aniga saacaddan laga bilaabo cafisuu iga yahay. Cidda u haysta ayaa waay. Aniga kashka cafisuuba iga yahaba. Hadda waxaa la iisoo diray isagoo baabuur dul maray oo laamiga lambar 4 lagu xoonsan yahay la iisoo diriyay. Micnihii lama rabo. Qofku waxaa la rabaa asagaaba iskiis u dhiban ninkaasu dhallinyarada ahu. Hadalkayga ma xamili karo, saameynuu ku yeelanayaa walaalkay. Marka ma rabo intaa inaan u dhaafo. War cad soo maaha? Waa i wacdiyey, wacdigiisiina waa qaatay.
Kalac haa.
Ha, wacdigiisii waaba qaataba nin micnihii dee
Waxaad samaysaa, gariiqaan, oo horta dagaal sharaftiisa iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa waad soo aragteen intii media lagu dagaalamayay, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddana laba ninoo ragaatiin waxaad usii buuqdaan oo isku sii haysataan, waxba meesha wax macnaha ku dhex jira ma jiraan. Kala laandheereeya.
Animay maqashaa ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo soo maqli mayaan iyo Jabra iyo dhalinyarada kaloo Soomaaliyada hoos joogto ilaa 7000 gaaraysaa. Ninkaa dhalinyarada ah nin dagaalkayga ka bixi kara maahan. Meelo badan oo isku qaaday, 2 maalmood oo israacno, xataa qada tagnay, wuxuu ka soo qaatay libinuu ka dhiga maagay. De waxaana libin ma noqdaan, ragguna waa kuwii israaca. Aniga adiga israacnay, intaasaan ishaysanay, waxaan wada cunnay iyo meelaan wada rnay ma ka hadalna weliga. Aniga adigu ka wada hadal Jabra waa
Maya.
Saadiq waa nin caadi ah.
Bambo inta gaajada ka fadhiisan dhiiba qarax.
Adeer Talsama, soo dhawow. War ii warama.
Meeshaan lama rabo.
War ii warama, maxaa haystaa? Xaaladaha ka sheekeeya.
War aadaa loo fiican yahay. Saadiqna waa salaamayaa, adiga ruuxaaga waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaa moodaa Waxna waa dhalinyaranimo iyo kaftan iyo fuustooyin, waxna waa dumar, ma fahamta?
Soo dhow.
Waa sax.
Waaga.
Horta dumarka Soomaaliyeed, Saadiq mudgal abaadir. Dumarka Soomaaliyeed horta ixtiraamay naga mudan yihiin gebi ahaan. Nin kastoo dhalinyaro ama nin kastoo mataqaana waxgaradana waxaa ka saaran mas-uuliyad gooniya. Gabdhuhuna xuduud male in lagu soo hiigto oo victim lagu xoqdo oo mataqaanaa la aflagaadeeyo oo meesha lagu soo dhex tuuro, goobta lagu soo tuuro, goob dagaal ma ahan. Ninbaa waxaa laga sheegay nin shalna waa ila orod gaabneed, shalna waa ila tala diideed, maantana waa ila orod gaabneed. Waxaa la rabaa rag haddaad ballansatid ama nin raga aad maagtid inaad isaga ku koobnaatid. 58 meeloodoo walaalkay aaday, adigoo ku qabsaday, adiga wax miyaad ka sheegtay?
Waa may, waa arkay.
Abababa uu yidhi gabar Maraykanka deganoo marwaah xitaa waa soo xambaartay oo ninkeedii la joogto iska qabowsayda, wax xumaana iyo isnaga dhexayn. Dadka salaamahooda dee anigu waxaan aqaanaa gabadha marwadaahu nin xaajigeeda la socdo, anigu shab iskama lihi, moogta?
Waa sax.
Waxaa iga filan hi sister aa iga filan, moogta? Anoo ixtiraamaya wadaadkeeda, qalbigiisa, iyada shakhsiyadeeda. Ragnimadu waxay ku jirtaa inaad ixtiraamtid gabadha walaalkaa ah, walaashaa ah, ninka qaba inaad xaq dhowtid. Taas waxaa laigu soo koriyey aniga. Laakiin gabadhan waa is aqoon jirne ee walaashay waa ilma adeerana, hab ma iska leeya, iska gala, xumaan maaha. Marka waxaa la rabaa neehow horta hadalku inuu bayaan yahay. Gabdhahaas walaalaheeya oo bigjaradooda lala ordayo, anuu magaceeda gabar laga maqlay miyaa jirto? Waa heblo.
Waa may.
Haddaba gabdhaha magacooda ha la daayo, waa noo sharfan yihiin, waa gabdho mataqaanaa mustaqbal leh, dhalinyaro ah, curdun ah. Shalay intii loo geystay ee dhib iyo hinaafo iyo cay iyo fuuste aheyd aa dhib ugu filan.
Waa sax.
Wax hadda ka dambeeyaahu ma qabtaan. Intii lagu soo xogo karo victim, intii lagu xoqo karo mataqaana difaacid, intii fuusto lagu xoqo karo waa lagu xoqday. Hal iska daayaan anugu qabaa horta magacooda gabdhahaas. Ninkii wax iska dhici karay ragana aaladaana la joogaa, ha yimaado, afkiisa ha ku codgoosto. Sideedana lama rabo calaacal iyo cay layskuma daro. Hal weeyaa kuu furan: inaad wax iska dhicidid iyo inaad tirahdo warniyo aniga halay daayo, ma caytami karee. Waa sharaf moog. Laakiin inta muuqaal soo duubtid oo hanjabtid oo tiri ama baag, inaad ooyin kusoo laabatid, ooyin maa kusoo laabat, iyo inaad qof kasta xoqatid. Waxaa kuu soo haray yar la yidhaahda Aarka Sanaag oo asaguna waxaan arkayay laba nin oo ishaysato dee usina dhexdaas kaga soo tuuraya oo wax kasta koomba koomba ku baysgaraynaya.
Waa sax.
Wax allaale wuxuu arka asagoo libaax uu ku baysgaraynaya. Dad arka dad qoorta iska jiray, Xasan Sheikh iyo Farmaajo da isqabsadaan, wuxuu ku leeyahay libaax. Adiga waa ku ogahay xanuunkaagu waxaa weeye gabadhii walaashay aheedoo Saara oo shalay saddexda libaax ii dirtay, saddexdii libaaxaad ka caraysan tahay. Walaalow, Warsangelina lagu caayi maayo, Warsangeli waa dad sharaf leh, waa suldaamadii Soomaaliyeed, sharafay mudan yihiin. Nin yaroo dhallinyaraho gaari tiga ka soo dhex hadlayana looma caynayo. Waxaa kuu soo hara Kashka. Kashka aniga saacadan laga bilaabo cafisuu iga yahay. Cidda u haysta ayaa waay. Aniga Kashka cafisuuba iga yahaba. Hadda waxaa la iisoo diraya soo baabuur dul maray oo laamiga lambar 4 lagu xoonsan yahay la iisoo dirayay. Micnihii lama rabo qofku, waxaa la rabaa asagaaba iskiis u dhiban ninkaasu dhallinyarada ahu. Hadalkayga ma xamili karo, saameynuu ku yeelanayaa walaalkay. Marka ma rabo intaa inaan u dhaafo. War cad soo maaha? Waa i wacdiyey, wacdigiisiina waa qaatay.
Kalac haa.
Ha, wacdigiisii waaba qaataba nin micnihii dee
Waxaad samaysaa, garyaqaan, oo horta dagaal sharaftiisa iyo xumaantiisa iyo wanaaggiisa waad soo aragteen intii media lagu dagaalamayay, ma garat?
Aad iyo aad.
Haddana laba nin oo ragaatiin waxaad usii buuqdaan oo isku sii haysataan, waxba meesha wax macnaa ku dhex jira ma jiraan. Kala laandheereeya.
Ani may maqashaa ninka la yidhaha Cagmadhiga iyo soo maqli mayaan iyo Jabra iyo dhalinyarada kale oo Soomaaliyada hoos joogto ilaa 7000 gaaraysaa. Ninkaa dhalinyarada ah nin dagaalkayga ka bixi kara maahan. Meelo badan oo isku qaaday, 2 maalmood oo israacno xataa qada tagnay, wuxuu ka soo qaatay libinuu ka dhiga maagay. De waxaana libin ma noqdaan, ragguna waa kuwii israaca. Aniga adiga israacnay, intaasaan ishaysanay, waxaan wada cunnay iyo meelaan wada rnay ma ka hadalna weligeen. Aniga adigu ka wada hadalna?
Maya.
Jabra waa maya, Saadiq sidoo kale waa may. Weligii anu kama hadlin qof waxaan wada cunnay iyo meelaan isla tagnay. Dee qofku hadduu marka uu tabartiisu intaas tahay, qaaduu cunay, qaadka hadda ama cunayaa ka hor haddaan ku idhaa right now ama qayilaaba no lagu isu faysaari adiga ma ii saas meesha waxaan waxba noqonayn mogta. Dhalinyaradu waxaa la rabaa inay wax fahmaan waaqaca. Anugu cid kale iga bixisa male, nafsadeydaan ku kalsoonahay, shakhsiyadeydaan ku kalsoonahay. Qof inaan iska dhaadhiciyo isbara ma rabo. Waxaan aaminsanahay qof sida aan rabo igu qaadata, igu wadata, igu jecel haddaan arko, good. Haddaan waayo, qasbi maayo qofna. So why aan dadka iskaga dhaadhicina? Anoo shiiq ahayn shiiq iskagama kaa dhigayani. Tuuga ahay, tuuga ahay, no xariif ah, xariif ah. Taas waxaan aqaano ummadda Soomaaliyeedna aniga runa igu barata, fake iguma baran. Marka walaalkay asaa igu soo qaldamay, clip buu iisoo duubay, waa iisoo hanjabay, mar labaaduu clip kale ku soo celiyey, weliba anoo tala siinaya wala dagaalkan ka joog. Waa kana hadda maanta gawaariyow jiiray, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan uu la dagaalay. Kashkahanoo saaxiibkiisu aniga ilahaa ninkaa war nin walaalkaa kala dhaca oo iwaaninayo ku soo dhegay. Dee dadka dhan inaa iska xagatay lama rabo. Yarkan kaleeto isagu iska buuqaya, anigu jawaab uma wahiyaba. Meeluu ka soo galana dagaalkana ma jirto. Gabadha uu leeyahay gabadheenna, gabadheenna, war gabadha aniga igama xigtid. Gabadha waa gabar Soomaaliyeed, gobolka Banaadir ay ku nooshahay, gobolka Banaadir aan ku noolahay. Haddii dhibaata soo wajahdana adiga ku weydii maayo, amaalna kaaga raadsan maayo. Ragga aan wax ku xeeranaya haddaan wanaajiyo iyo haddaan xumeeyaba waa aqaanaa, adiga ma ahan walaal. Marka isdeji, sheekadan ismaqiiqa jooji, victimkan beentaa iyo raganimadan aan kugu jirin. Micnihii inaa adeer aniga hayla soo gelin. Haddaad haddana weydiido gabadha aan ka hadlayna aad qasab nooga dhigtid, haddaan ku niraa ka warran walaashaa ahayd, maxaa ka bedeli kartaa? Waxba ma dhihi kartid. Cidda hadaa fuusta u doonaya haddaan ku waa dhihi karnaa qofka ama ka hadlayno kashka u biri biri, haddaan ku idhaa walaashaa ahayd, maxaa suubinay? You don't have to, jawaab ma haysid.
Maya, gabar horta gaari isku dhaaf.
Marka dad islaameed fuusta meel socotaa ha isku dhigin, ha isku dhigin horteeda, afkeennana ha qoryo qoryaynin, ma garanaysaa? Marka ha la isdejiyo. Muhiimadduna waxay tahay ninkaasu inaan tabartiisa tusaan rabay oo in la iska dhici karo oo birina victim xoqanaayo inaan ummadda tusaan rabay, waana tusay. Intaa ka badan wax igu dhimana male. 12,000 aad daaweynaysa maantay, intaasu madaxayga ku daawatay, waa gariiray. Wax uu ka hadlay waa la fahmi waaye, ummadda waa yaabeen, way wacdinaa. Mar mar waa aabbahay caaya, wuxuu leeyahay waalid ma caayo. Tuug iyo tuugu dhala ma taqaan waxay tahay, qaniis iyo qaniisku dhala ma taqaan waxay tahay. Waa inaad wax fahansan tahay, maogta waalidaa caanaysaa, waalid ma caayaa leedahay, waalid caanaysaa walaal. Marka hala isdejiyo. Muhiimaddu waxay tahay aaladana dadku buuqay u baahan yihiin inay siraataan oo dadku hadlaan oo la kaftamo, waa loo baahan yahay oo fursad la isku
Boxing midiin balamina.
Boxing miya?
Ah, feer indhaha ma la isaga ridaya?
Ama arrintaas hay'adaha ammaankaan kala hadli doonaa, wixii boxer iyo mataqaana isqabasho ah, hay'adaha ammaanka ku daba ku shaqa leh arrimahaas.
Maya, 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 qolada sportska ku shaqale, ammaan shaqo kuma leh. Ma idiin ballamino?
Dee Salmaan kaan adaa ku raadinayay. Maya, horta hore horta dhegeyso.
Aha.
Adiga maxaa lagugu galay? Adiga maxaa lagugu galay, Jabro?
Niyow, aniga waa arkay kaarka xataa waa dhex maray, laakiin aniga ma rabo inaan intaas u dhaafo because haddii kale waa Soomaalida iska taqaana, hal iyo laba lasoo qoraya, mogtahay.
Oo hadda aniga laba nin ay ugu dhoqaysanaysay, maxaa hadda ka hadasho hal iyo laba ka tiraadi? Hal iyo laba laga hadlaa, waa aniga, waa aniga dee.
Maya, waa iska dhibaato. Maya. Maya, aniga rag waaweyn.
Gabadhii Luusiinaad ma aysan caayeen oo habi fuusta kuma riixayn oo gabdhihii ma aflagaadanayn sharafta lahaa.
Feri. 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 Feri, Anaga rag waaweyn aan nahay, dagaalo badan aan soo galnay, 150 furimood aan u bareeraya keligay, anoo shakhsi iyo 150 furimood.
Aad adoon gariirin shil gelin hadda ninkii afar baabuur jiro.
Ha, anoo gariirin, Marka aniga intaas u dhaafi maayo, waxaan leenahay guuleyso.
Warniyo, haa, aad iyo aad dhalinyaro yaryaro waxaa jirta iyo inay rabto iiga faa'iidaysato dowladdan kaftanka aan la kaftamo, Madaxweyne Xasan Sheekh, dhalinyaradeeda. War dadkan dad wada dhasho waay, dad loo kala xumay karana maaha, dowladduna shaksi maaha. Waxaa weeye gobolkan Banaadirna niyo anigu kaabaan ka ahay, fahmaysaa? Haddaad buuqa magaalada iyo sawaxankeeda inaan ka gambado aad u aragteen, aqli iyo kaarta igu jirta waay. Laxda ayaa meel walba taagan, available ah. Aniga available miihi, oda juqlaayahaan ahay. Maaragta weligaa mungaabo laamiga lagu haayo oo ciyaar ka daba shamuumayaan sawir la gala? Maya, ma jiro. Odaygu bruufkiisa kusoo baxaa markuu wadda xarg sharaya basoo yimaada. Anigana saasaan ahay, saasaan isku arkaa, waa saan anigu isku arko. Qasab maaha in adigu ii aragtid. Adigu waxaa laga yaabaa inaan laba maalin kula quraacday. Waxaa leeyahay carruurtu ninka la qoslo, waxa weye carruurta ciridkaaga guduudantaysa, futadooda guduudanay ku tusaan. Ninkaa dhallinyarada carruur ugu noqday, laba maalinaan wada qadaynay, inaan isku taab naho u qaatay. Ma ogaba caalamka inaan meelaan kasoo xabad ridan la arag. 18 xabsi aan galnay. Haddaan asaga xitaa macnihii aan kala foto la ciyaarno, xitaa aan u beeri karno, aan xabsiga hotel noo yahay, ma ogaba. War walaalo, marka isdabci tartiibtaada, yaan lagaa waalin. Victimna aniga ha igu xoqonin, kuma haysta aniga. Warku soo ma caddo. Adaa shalay soo goobay, haddana adiga wacdiyey, wacdigaagiyaan qaatay. War xun miyaa? Magaaladaada gal, iga tag.
Ma ani waa ogaadanay dagaalka, dagaalada iyo buuqa fiyuuskooday wataan. Xabadda ha la sii wado, waxba nabada ha qaadanina.
Hal erayaan ka tegey, hal erayaan ka tegey, ayaan ka jawaabo, Saadaqow. 45, 40, 40, 40-aa jirtaa.
Horta Salmaan
War iisu hadda, Jabrow, 40-aa jirtaa uu yidhi. Waa igu yareeya no agekeyga muxuu u qalday? Aniga gabar yaroo catuuntii maan ahay oo aroos loo dhigaayo. 45-aan jiraa walaal, shanaa layga ilaaway, shanta iigu dara no. Come on, man. Hayta 40-aa jirta, 40-aa jirta ma waraa? 45-aan jiraa waraa, shanta ha iga ha ka tegin.
Shan kaa ileeyo masaariifta Ilaahay waa xaqira.
Masaariifta Ilaahay waxa qiraa macnihi. Aniga fiiri, aniga yaan macnihi shaqa maan kaa soo doontay waayo agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Adiga agekeyga maxaa kaa quseeya adiga? Aniga ma shaqa adiga ku weydiista mise gabaraad isiinaysa mise gabar yaraa shukaansanaya taa? Warriyo raggan maxay ahaay sida carruurta? Midda kale, ilmahayga maxaa meesha keenay? Saadaqo, ilaahan kugu dhaashay, carruuraan leedahay saana. War aniga carruuraan leeyahay, alxamdulilah. Aabbaa la yidhi, aabba ha lagu yidhahdo walaalow. Hay curi, hay cawriin, ceeb waa raggu inay is cawriyaan. Sorry, waa ka xuma arrintaas. Maaragtay inaad ilma la'aan tahay. Ilaahay ilmaha ku siiyo walaalkay, waa ku ducaynaa.